Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, sidaan shalay baa idiin sheegay, khudbadihii qiimayntoodii intii aan dhegaystay ayuunbaan maanta alxaqiiqa ku soo gudbinayaa, anoo ilaalinaya brotokoolka. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay. Wixii aan ololaha ku galay oo dastuurka dhammaystirkiisa ay ka mid ahaayeen buu ka hadlay. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadal maskaxda ka soo baxaya, qalbiga iyo caloosha dadka kalean u daynayaa inay ka hadlaan, laakiin intii uu ka yidhi Garoowe waxay ahayd in maskaxda ka soo baxday oo macquul ah. Dastuurkii ma aanaan dhammayn, ma aanaan ansixin, habraacii buu ahaa wixii la ansixiyey. Habraacu mase sharci darra ah baa lagu ansixiyey, mase sharciga baa lagu ansixiyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta iga dambaysaan u daynayaa ee goobjoogga meesha ka ahayd. Laakiin inaynu halkan aynu maanta fadhino ka kacno oo guuro oo meel kale u guuro, anigu waa la qabaa. Waroy, hadda abeesadaannu kala goosannaa, wallaanaan isu gelin. Kaabeynkii geela la qalayay baa iigu dambaysay araggiisa Hotel Jasiira, telefoonna kuma wada hadalno. Qodobkaasi Xasan Sheikh baan ku dhaafayaa. Waxaan ku xejinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax. Saalax hadduu dhidido waa dhalashadooda. Ninkaasi shalay wuu dhalashadooday, war kursigiisana waa difaacanayay. Hal erey un baan ku diidayoo, halkuu Laascaanood ka yidhi inuu yidhaahdo bay ahayd maamulka Khaatumo. Dee haddaanba dadkaygii u dhowahayba. Ninkaasi waa dhalashadooday, kursigiisana waa difaacday. War intaana Saalax iga gaadhsiiya. Senator Faroole waa inta hadda kuraasta ku fadhida. Dowladdani malaa 2 sano waxle bay jirtay. Faroole maalin ma tegin xafiiska aqalka sare, mushaharna waa qaadanayay. Maxaaraan baa mushaharkaasi mise waa xalaal? Caqligana kama uu hadlin, qalbigana kama hadlin, calooshuu ka hadlay. Faroole waxaan leeyahay, caleemasaar baa arrinku ahaayee, waxa aad baadi goobaysaa waa maalin tagtay sooma noqoto. Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3, Garoowe 4, Garoowe 5, waa ka kac. Aqalka saraa laguu doortaye, kaalayoo wax ka qabo. Taariikhdii lagu aasaasay Puntland iyo waka iyo waka. Garaad Cabdiqani haddaanu idiin iman, Allaha u naxariistee, oo anigu aanan la socon, sawdinkii soconayay maaha. SSDF oo guruubah iyo guruub manifesta ah miyaydnan ahayn? War Faroolena calooshuu ka hadlay mar labaad.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan ku xijinayaa waa intaan dhegaystay Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa senior prime minister, waa intii joogtay hadda Xamar, waa intii joogtay Puntland baan ka hadlayaa. Wadaniyad buu ka hadlay, in meesha laga guurana wuu ka hadlay, inaynu hore u soconnana wuu ka hadlay. Maskaxduu ka hadlay, emotional shaqo kuma lahayn. Aan guuro de waa sax. Qodobkaana war Cali Maxamed Geedi gaadhsiiya. Maanta ma wada dhammaynayo, maxaa yeelay kiriibkaan ii qaadayn. Waxa kale oo si wadaniyada u hadlay, xishood iyo martigelinina ay ku jirtay, oo aan odhan karo Puntlandda ay ku faanayaan Faroole iyo Dini qayb buu ka ahaa eerboodhadeeda oo uu wax ka qabtay oo dhisay ra'iisul wasaarihii hore Saacid Faarax Garaad. Xishood waa ku jiray, wadaniyadii waa ku jirtay, yaa Soomaaliyay waa ku jirtay. Isaguna caqliguu ka hadlay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni faan baa ku jiray hadalkiisa, hanjabaad baa ku jirtay, brotokool xumaa ku jirtay. Xasanoon waan soo noqdaye, Puntland wixii aanay rabin Soomaaliya ka socon maayaan. War naga tag, ceeb bay ku ahayd kolkii la yidhi Xasan Sheikh mikrofoonka lagu soo dhaweynayey, isagay ahayd inuu ku soo dhaweeyo ee ma ahayn in Dabaraanay ku soo dhaweeyo. Waxay ku tusaysaa weli inaynaan dowladnimada aqoon. Qodobkaana Siciid Deni baan leeyahay. Lafta Gareen wuu caqli hadlay, wuu caqli hadlay. Ninna wax uma ogi, aynu dalka u midowno, hadday tahay doorasho, hadday tahay difaac, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ra'yul aakhar. Qalbiga kama hadlin, wallaanu uga hadlina, caqligu ka hadlay. Waxaana hadalladiisii aan ka soo dhex baxaya wixii aanu isku ujeedannahay baanu saaxiibnahay. War ninkaas la yidhaahdo Lafta Gareenna wuu caqli hadlay. War qodobkaana Lafta Gareen iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa, jimca mubaaraka. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Inta hadhayna waa ii qoran yihiin, gadaal baan ka soo sheegayaa. Alxaqiiqa.